Garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo hakad ku yimid diyaaradihii kasoo degayay garoonka sababo la xiriira dayactir la'aan ayaa waxaa saaka si isxilqaan ah uga shaqeynayay maamulka degmada Buulobarde iyo shacabka ku dhaqan degmada oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada. Ololahani oo ahaa mid carro buuxin loogu sameynayay meelaha godadka ah ay diyaaradaha ka qayliyeen ayaa waxaa si iskood ah uga shaqeynayay shacabka iyo maamulka degmada Buulobarde.
Maanta waxaan ku sugannahay eelaboorka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sidaa arkaysaan, waxaa ka imaanay xaafadaha ku yaala magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dhallinyaradii magaalada Buuloburte ka tirsanayd ayaan nahnay. Waxaa maanta oo iska caabin ku samaynaynaa eelaboorka sidii micnaha oo waxqabadkiisa oo zaa'id nooga noqon lahay. Maamulkii iyo ciidankii iyo kulli maanta waa u wada simannahay sida eelaboorka u dhisa lahaynay.
Reer Buuloburtow, degmadan Buuloburte idinkaa iska leh, min qurbo joog, min ganacsado, midka degmada ganacsado iyo midka gobolka ganacsado iyo midka caasimadda ganacsado. Niman reer Buuloburtow, inaan isku tashanno raaweyga diyaaradda. Maalin walba degmada Buuloburte hasha isoo dhaqaalo ka soo gasho waa eelaboorka. Maamulka ay ka fiirsan canshuur, mushaar ma qaataan, waxba ay qaataan mala. Eelaboorkana wuxuu kusoo raray axad ka axad. Nin reer Buuloburte, inaan anaga isku tashano raaweygaas. Haddaan isku tagno, waan samaysan karnaa inaan ka dhigano shamiito.
Maareeyaha garoonka, duqa degmada iyo gudoomiyaha degmada ayaa dowladda federaalka, maamulka Hirshabelle iyo hay'adaha ka codsaday inay garab ay ku siiyaan dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde.
Shaqadu way socotaa. Shaqana waxay ku fiican tahay sideedaba gacan ku hayn ay ku fiican tahay. Aniga reer Buuloburte ahaan, haddaan nahay reer Buuloburte, afarta qablo waa naga xiran tahay. Sidii horey loo dhihi jiray, qalab ma haysano. Garoonkan gacmaha lagu sameeyey, haddana weli waxay ku socotaa in macnaha wixii ka soo baxaba gacmaha lagu sameeyo. Marka dhaqaale la'aanna waa iska jirtaa, diyaaradihii naftigeeda xitaa gaabay galeen. Wuxuuna haddaan gacmaha lagu haynina waa sii darsanayaan. Sidaas awgeedaan macnaha maamulkii iyo markaan anaga shir aan galnay, aan bal anaha dooli kuriyan bal horeyna waa ugu qabanay shaqo, haddana shaqan waan ka haynaa.
Waxaan rabnaa hadda sidii hore ma ahan oo isbeddel fiican oo muuqda yimid garoonkaas. Waxbaa laga qabtay. Qof kasta oo damqasho u leh oo ka naxaya garoonkaas degmada Buuloburte waa argayaa sida u yaallo maanta. Wax looga sheekeeya ma dhammo, laakiin waxaan rajaynaynaa cid kasta oo shalay isku dayda garoonkaas inay caqabad ku noqoto, maanta inaan ka hor leexina hadduu Ilaah yidhaaho. Wax baan ka qabanaynaa, isbeddelaan u keenaynaa, horumarintaan diyaar u nahay. Dalkiin la yidhaha dhalinyara loo wada dhiibo, haddana wax looma qaban la yidhaha, labada la iskuma heli karo. Waxaan rabnaa waqti kasta oo nooga baxa nooga baxe garoonkaas oo isbeddel leh.
Saakay waxaa ka howl bilownay garoonka degmada Buuloburte oo runtii saaka shaqo xoog leh ka socoto. Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan xaafadaha degmada Buuloburte ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa ka shaqaynaya gaadiid ku dhow ilaa 30 gawaari oo carrada noo rogi haysa. Waxaa runtii annaga mar walbaba ka shaqaynaynaa maamulka degmada Buuloburte sidii garoonkaas gacan ku hayntiisa loo joogtay lahay si uunan faraha uga bixin. Markii horeetadoo aan meeshaan imaanayna, waxaan shaqadii ugu horreysay aan ka bilownay garoonka degmada Buuloburte oo runtii muddo 5 bilooda si fiican diyaaraduhu ay ugu degayaan si smoothly ah. Haddana waxaa isla garanay maamulka degmada Buuloburte haddaan nahay inaan saakay ay ku habboon tahay, ay tahay maalinkii dib looga shaqayn lahay.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.